Xaaladda dalka, inagoo baarlamaankii qaranka Somalilandna, xaaladda dalku halku maraya waa la socotaan. Colaadda debadda iyo colaadda gudaha iyo cumuqda kalee badan ee Somaliland dhexdeedaba, baarlamaankii qarankana waynu nahay. Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo afkii biyaha inooga buuxeen inaynu ka hadalno xaaladda dalka oo ajandaa lagu soo daro. Haddii kale saa u daawanaysaan, inagoo taagan buu inagu dumi qaran. Inagoo saa isu daawanayna ayay tiirarkiisu daadan doonaan. Marka waxaan leeyahay ha laga hadlo, ajandaana ha lagu soo daro oo hawshaa arrin weyn ha la siiyo.
Waddanku wuxuu iskaga jiraa xaalad buu ku jiraa xoogaa siyaasi ahaan iyo amni ahaanba, yacni marxalad buu marayaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu mataqaana haddaynu golaha wakiilada nahay dhibaatooyinka taagan intaynaan xeerarka u gudbin aynu wax iska nidhaahnaa fiicnaan lahayd. Ra'yigaa xildhibaankaa soo jeedi lahaa in loo mahadnaqo nimankaa muxuu ahaayey Somaliland taageera Ingiriisku waa ra'yi wanaagsan weeye. Hase yeeshee duruufaha jira maanta lamani waxaynu nahay xis golo siyaasiyaynu nahay, dadkii baynu ka wakiil nahay inuu wax iska weydiinno duruufaha faraha badan ee adag ee jira ee mandaqadda ka taagan waa muhiim bay la tahay. Yacni inaynu sidii business as usual wax kasti caadi yihiin inaynu xeerarkeennii iska gallo oo toos inagoo muddo dheer ahaa muxuu ahaye fasax ku maqnayn in wax la isweydiiya waa ila fiican tahay guddoomiye, oo halkaa lagu soo daro xaaladda inaynu ka hadalno, dadkiina soo doortay duruufahay ku nool yihiin inaynu wax ka nidhaahno. Qodobkaa waa loo baahan yahay. Taa kadib marka in lagu soo daro qodobka xaaladda dalka waan soo jeedinayaa. Qodobka kale
Lahaa ee igu horreeyey ee soo jeediyey qiimaynta xaaladda dalka waa must, waa number one in laga dhigaa. Sababta waa maxay? Waxaynu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay ayaynu nahay. Waxaynu nahay gole siyaasadeed, ma nihin gole dhaqan. Siyaasaddii dalku way cakiran tahay. Tii arrimaha dibadda anaa ka imi, meel walba waa laynaga soo xidhay. Siddeeddaa xildhibaan waan u mahadnaqayaaye Somaliland u hadlay. Waxaanan doonayaa murtiyeed inaan ka soo saarno. Waana raggii aanu la shaqayn jirnay in badan aan ahaa guddiga arrimaha dibadda. Waa raggii weeye oo sii rifmaya oo siddeed baa ka hadhay, 40 bay sii marayeen berigii aanu tegtegi jirnay meesha, siddeed baa ka sii hadhay. Marka xaaladda qiimaynta dalka xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga sicir bararka, xagga qiimo dhaca sarifka ee shilinka Somaliland, xag walba waddankii maaha sidaa uu sheegay saaxiibkay Cabdiraxmaan Cartan, business as usual inaynu ka dhigno. Wax waliba waa caadiye, baarlamaanku xeerarkiisii iyo shaqadiisii ha iska wato. Maaha waddankii libaax baa ka onkoday, libaax ayaa ka ciyey gacan libaax. Ma wax yar baa haysataan? Wax yar maaha.